Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtayda qaaligeeda ilhaantii meel kasta adduunka ka joogtaan, miskiinkii wardaadan ahaa halkan naga daawanaysa waa kanaalkiina Areer TV. Fadlan hadaa ku xusubtay kanaalkayga, subscribe saar, muuqaalka like garee, share garee, la wadaaga asxaabtina. Fikirkaaga iyo aragtida isku day inaad xagga hoose noogu reebtoon. Si kasta aad asxaabtayda qaaliga, mar labaad muuqaal cusub inteena muuqaalka gudgelin, waxaan kaa codsanay inaad Instagramkayga igu soo darsato oo hayo ha uu cusub yahay. Dad badan baa igula cagan kala soo xidhanaya Instagramkan, waa halkan gaarka uu leeyahay. Snapchatka iska daaya baryahan isaga. Si kastoo ahaato, waxaan rabaa inaan ka wada hadalno muuqaal aad iyo aad u xasaasi ah oo ku saabsan laba Qamar. Hortuma waxaad is leedihiin fanaaniinta geyga jooga laba Qamar may ku wada jiraan? Dabcan haa, way ku wada jiraan. Anaa idiin sheegaya, waa Dayax Dalnuurshe iyo Qamar Suugaani. Qamar marka luuqadu Soomaali la yidhaahdo waxa weeyaan dayaxunde. Marka waa labada dayax, labada dayax iyo dagaalka u dhexeeya ayaan rabaa inaan ka wada hadalno. Ee soo dhawaada asxaabteeda qaaliga. Okay, si wada ogsoontiin, waxaa ka baaqday show uu Qamar Suugaan ku qabanay magaaladaasi Muqdisho 20-kii bisha sagaalaad ee aynu ku jirno. Showgaasi la qabanay fanaaniin aad iyo aad tiro badan oo ay ka mid yihiin, aan inta xusi karo, Dayax Dalnuurshe laftiisu stickerka ama boardka uu ku dhejisnaa, Khadarkeeyo, Shaadi Sharaf, Cabdifataax Yare, Alaama Sacaankiin, Araash, sidoo kale wiilka heesiisa maxay cumaamada soo gado, kan kale masaasada iga qabo, kunkan waa lindhanan, kan kamarsar caran mobay baad u taqaanaan. Wiilka laftiisina stickerka ama boardka wuu ku jiray. Haddaba fanaaniintaasoo dhan kamay hadal, laakiin Dayax Dalnuurshe ayaa ka hadlay oo yidhi: "Showgan anigu qayb kama yihi, waxaanan ka cadhooday," uu isagu siduu hadalka u dhigay, "sababta amar la-aan sawirkiisa lagu soo dhejistay stickerka." Waxa uu Dayax Dalnuurshe ka cadhooday, siduu inoo sheegay, sawirkiisa oo sabab la-aan la isticmaalay, yacni isagoon la ogeysiin, isagoo la odhan showga waad ku jirtaa, isagoo oon la odhan qayb baa ka tahay, isagoo oon la odhan la garaacin. Koley runaanti ma filayo fanaan si gaara loo garaacay oo lagu yiri showga waad ka mid tahay. Fanaan si gaara loo ogeysiiyo ama loo wargeliyeyna ma jiro. Sidoo kale waxaad ogsoon tihiin Qamar Suugaani horta sidiisaba inuu yahay fanaan iskaafiyi kara oo yacni heesihiisu ay yihiin heeso biqayr almacquula, aan tiro iyo cadad lahayn. Waa fanaan fanka dhowaan soo galay sanadadii ugu dambeysay, haddana heesahu uu qaaday uu ka saameyn badan yihiin fanaaniinta waqtigan xaadirka ah joogo oo dhan. Heesihiisu way ka saameyn badan yihiin. Haddii aad dariiq kasta ka laabto, gaari kastoo ku agmariya, heesaha Qamarkaas, heesaha Dayax baa ka baxaya. Dee ilaan waa Qamaruna, labada dayax baan anigu markaa idhaahdaa. De marka inagu Soomaali baynu leenahay, Qamar Suugaani laftiisu waa dayax, soo maha? Soo maydaan garan? Markaa labada dayax waxaan jeclaystay bal inaan qaabka ugu munaasibsan ee weliba sulux iyo wanaagu ku jiro inaan uga hadlo. Horta fanaan sidiisaba la wargeliyey showgan oo qayb ka ahaa ma jiro. Sidoo kale waxaan filayaa in Dayax Dalnuurshe ay yara seegtay. Fanaan horta fanaan markuu fanaan yahay, wuxuu fanaanku yahay waa shacabkiisa, wuxuu fanaanku yahay waa fanaaniintiisa kale, wuxuu uu fanka ku jooga waxa weeyaan dadka kale ee markaasi aad isku doorka tihiin, aad isku positionka aad ka ciyaartaan. Soo maydaan garan? Haddii maanta anigu aan fanaan ka, haddii uu Qamar Suugaani maanta aanu aqoonsanayn inuu Dayax Dalnuurshe fanaan yahay, fanaan ma ahaanayo. Marka sababta ugu weyn oo stickerka usoo dhejiyey, wuxuu ogsoon yahay, uu yacni xaqiiqsan yahay inuu yahay fanaan isaga la faca oo isagu ay isku title yihiin. Sababta ugu weyn ee uu soo dhejistay waa taas. Sidoo kale dadka qaar baa waxay lahaayeen waxa uu showgan loo baajiyey oo reer Muqdisho ay ugu kacsan yihiin sababta arrinka Bilaal Bulshaawi. Anigu arrinka Bilaal Bulshaawi ka hadli maayo, horena mar baan uga hadlay, sidii iigu aadaneed anigu waan uga hadlay, laakiin mawduucaasi ma jecla inaan dib ama gadaal ugu laabto, sababta oo ah Bilaal Bulshaawi xaaladiisu waqtigan xaadirka ah waa wellan, waa alxamdulilah. Saa asxaab aad iyo aad aan iskugu dhadhow ay ii sheegtay oo iyagu markaasi jeelka ama saldhigga dhexe magaalada Hargeysa ku booqday. Alxamdulilah, caafimaad qab, wax dhibaato oo loo geystay ma jiro, wax problem oo saldhigga ku haysta ma jiro, kiiskiisina waa lagu guda jiraa. Insha Allah sida ugu dhaqsiyaha badan la'ana waxaa loo rajeynaya in loo soo daayo, waa haddii Ilaahay raalli ka ahaada. Sidoo kale dadka qaar baa moodayay kiiska Bilaal Bulshaawi Qamar Suugaan showgiisa isku xidhay. Sidoo kale horta showgan wuxuu ka baaqday Elite Hotel baa lagu qabanayay, tigidhaantii baa la goostay. Waxaad ogsoonaataan dhammaan qofkii tigidhkii hore haystay in loo bedeli doono oo yacni hoteelkan lagu qabsan doono showga uun uu ku bedeli doono tigidhkii hore haddii aad haysato. Showgana maaha show uu Qamar Suugaani dhaqaale kaga urursanayo reer Muqdisho, ee waxa weeyaan show ugu talagalay fanaskiisa inuu waqti la qaato. Soo meedaan garan? Anyway, ma jeclayn inuu muuqaalka ku dheeraado, laakiin asbaabta ugu weyn mawduucan uga hadlaya waxa weeyaan Qamar Suugaani dad badan baa social mediaha yacni adigu challenge ama carqalado ama yani pressure badan kasoo gaaraya. Qof kastaana markuu fanaan kastaaba madaxa la soo kace uu waqtigiisii mariyo, horta cadow iyo dad ximiye ma waayo oo markaasi is idhaahda la daadiga. Sidoo kale waxaan arkayay Nimcaan Hilaac laftiisana meesha in la keenay. Nimcaan Hilaac waqtigan xaadirkaa Soomaaliya ma joogo, Ameerikuu joogaa.
Nimcaan Hilaac iyo Qamar Suugaani waxay isku soo hoos celiyey dagaranba maayaba, isku titleba ma ahaba, isku levelba ma aha. Yani isku title waxaan ka wadaa isku positionba ma joogaan waqtigan xaadirka. Hada Afrika ah waxay kala joogaan America. Dee showga Qamar Suugaani Muqdisho ku qabanayana nin Maraykan jooga waxba ka qaadin kari maayo, soo meedaan kare. Qamar Suugaanina isaga oo Maraykan hadduu yidhaahda ka baaji, waxba ka qaban kari maayo. Waa laba qof oo laba qaaradood kala jooga. Hayuha, anyway, ma jeclina muuqaalka ku dheeraado. Waxaa rabay intaa yaray gaaban inay idila wadaago. Waana adiga haysaan asxaabteeda qaaligay. Waxaan idinka codsanayaa subscribe kanaalka, muuqaalka like garee, share garee, la wadaaga asxaabteena. Fikirkaaga iyo aragtidaas ku dayna xagga hoose inuu ku rabto. Waana muuqaalka waxaynu ku kulana. Waxaan idinka tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.
Time to stop. No more.